Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan falanqeyn doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah dowladaha Soomaaliya iyo Masar oo kala saxiixday heshiiska difaaca, Jabuuti oo war xasaasi ah kasoo saartay khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya, iyo weliba hogaamiyaha TPLF oo sheegay in burburinta TPLF ay dagaal ka xigaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan faaqidi doonaa iyo kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilownay. Dowladda Jabuuti ayaa war cusub kasoo saartay wadahadalada Soomaaliya iyo Itoobiya uga qabsoomay Ankara ee fashilka kusoo dhammaaday shalay. Wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf ayaa markii ugu horreysay si faahfaahsan ooga hadlay arrimaha ku aadan xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya iyo wadahadalada hadda u bilowday. Maxamuud Cali Yuusuf ayaa shaaciyey xog cusub oo ku aadan wadahadalada u socda Addis Ababa iyo Muqdisho, waxaana uu sheegay in dowladdiisu ay horey isugu dayday inay dhexdhexaadiso labada dhinac, balse aysan dhicin, isaga oo sababta ka gaabsaday. Sidoo kale waxa uu rajaxumo ka muujiyey wadahadalada Ankara ee markii labaad fashilmay, taasoo oo xusay in aanu Turkigu ku guuleysan doonin xalinta xiisadda ka dhalatay heshiiska badda, sida uu hadalka u dhigay wasiirku. Wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti ayaa carabka ku adkeeyey in xalka uu ku imaan karo oo keliya in mid ka mid a labada dowladood ee ishaya ay ka tanaasulaan mowqifkeeda. Waxaan isku daynay, ayuu yidhi, in aan wada hadal u qabanno Soomaaliya iyo Itoobiya, balse ma dhicin, mana sheegayo sababta. Turkiga isaguna kuma guuleysan doono. Xalka waxa uu ku jiraa in labada dal midkood uu ka tanaasulo mowqifkiisa, ayuu yidhi wasiirku. Hadalkani ayaa kusoo aadaya iyadoo oo shalay lagu kala tegay shirkii Ankara ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya, kaas oo soo idlaaday natiijo la-aan. Waxaase lagu ballamay in mar kale la isugu yimaado wareeg saddexaad oo dhacaya bisha Sebtembar 17-keeda. Sida xogaha soo baxaya ay sheegayaan, dhinacyada ayaa isku mari waayey qodobo ay ka mid yihiin soo afjaridda is-afgaradkii Somaliland iyo waxa xiga, iyadoo oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku adkeysatay mowqifkeeda ku aadan damaca Itoobiya ee badda. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo hogaaminayay wafdiga dowladda federaalka ee Soomaaliya uga qayb galay wadahadalladaasi ayaa sheegay in Soomaaliya ay caddaysay mowqifkeeda ku aadan dhowrista qarannimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo uu wasiirku ku tilmaamay lama taabtaan. Dhankaas iyo gobolka Tigray haddaan aadnana, shirweynihii 14aad ee xisbiga TPLF ayaa ka socda magaalada Maqalla ee caasimadda gobolkaasi Tigray. Shirkani oo khilaaf cusub hareeyay ayay xubno ka tirsan TPLF iyo dowladda dhexaba waxa ay sheegeen inaysan aqoonsan doonin waxa ka soo baxa, TPLF na ay ku adkaysteen inay qabsanayaan shirkoodaas iyagoon cidiba u joojin. Haddaba guddoomiyaha xisbiga TPLF Debretsion Gebremichael oo maanta ka hadlay shirkaasi ayaa sheegay in haddii aan la aqoonsan TPLF ay ka dhigan tahay in aysan waxba ka jirin heshiiskii Pretoria oo uu halkaasi ku burburi doono. Waxa uu sheegay Debretsion in haddii ay meesha dhaafaan oo ay TPLF burburto aysan sii jiri doonin shacabka Tigrayga oo ay dugaag ama bahallo daris la noqon doonaan. Sidaasi darteedna loo baahan yahay, ayuu yidhi, in shacabku ay ku fara adeegaan xisbigooda oo ah cududda ka yuraysa kana ilaalisa cadowga. Waxa uu sheegay Debretsion haddii ay burburaan oo la kala diro aysan sii jiri doonin heshiiskii Pretoria. Dabcan dagaal ayaan ka xigi doonaa oo waan la dhimanaynaa xisbigeenna, ayuu yidhi. Waxa uu ka sheegay kulankaasi in dowladdu ay sheegtay inaysan aqoonsan doonin waxaa ka soo baxa shirweynahaasi, taas beddelkeedana si la mid ah ay iyaguna diideen digreetada cadquureedka ah ee ay soo saareen guddiga doorashooyinka qaran, kuna bahdilayaan xisbigooda oo ay qaab cusub ugu diiwaan gasheen xisbigaasi TPLF. Dowladda Itoobiya ha dhaqangeliso wixii aan ku heshiinay oo aysan hareer marin, ayuu raaciyey hadalkiisa. Qoraal kooban oo uu shalay soo saaray wasiirka warfaafinta Itoobiya Legesse Tulu ayuu ku yidhi TPLF waxay burburiyeen heshiiskii Pretoria, waxayna meesha ka saareen qodobadii lagu heshiiyey. Bilihii ugu dambeeyey 10 jeer iyo ka badan ayay ku dhaceen qaladaad sababi karay inuu burburo heshiiska. Markii koowaad ayay ku dhaceen oo dowladdu ay ka meereysatay qaladkaasi.
Mar labaad ayay ku dhaceen, markaanise waa markii saddexaad oo ay ku dhacayaan qalad bareer ah oo horseedi kara burburka wixii lagu heshiiyey 2 sano ka hor, ayuu Legesse Tulu yidhi shalay. Kooxda uu hogaamiye Debretsion Gebremichael iyo Fetleworq Gebre Egziabher ayaa isku dhinac ah oo shirkani qabsaday, diidayna baaqyadii lasoo saaray, halka garabka kale ee kasoo horjeedana ay kala hogaaminayaan guddoomiye ku-xigeenka xisbigaasi ahna madaxweynaha maamulka kumeel gaarka ah gobolkaasi Tigray, Getachew Reda, iyo weliba Professor Kindeya Gebrehiwot, kuwaas oo diidan isagana haray shirweynahaasi maalintiisii labaad galay. Waana labada xubnood ee awoodda ballaaran ku dhexle guddiga gudaha xisbiga iyo golaha ay ku dhex hardamayaan oo isku haya gobolka. Xogaha qaarkiis ayaa sheegaya in Debretsion Gebremichael uu qorsheynayay inuu meesha ka saaro labadani xubnood oo shirweynahani looga ereeyo talada TPLF, sidaasina lagu soo doorto golo dhexe iyo golo fulin, hogaamiyihii gardaadin lahaana laga soo dhex doorto. Balse Reda oo shaxda xilli horeba sii fahmay ayaa ka dulbaxay oo la goostay inta badan xubnihii miiska saarnaa ee ay ka dhex saari rabeen nidaamkooda iyo xubno kale oo kusoo biiray. Debretsion Gebremichael kulankii uu maanta ka hadlay waxa uu sheegay in 49 sano oo ay jiraan ay tahay markii ugu horreysay oo ay xaalad adag wajahayaan xisbigooda TPLF. Shirweynahoodii koowaad iyo kan maantana ay yeesheen uu u dhexeeya farqi weyn. Waxa uu sheegay in xubno badan oo araxda jabiyey xisbiga lagu dhex beertay, kuwaasoo aan gaarin yoolkooda. Dabcan Reedhaha iyo inta ku fikirka ah ayuu ku dhaga hadlayay, walow uusan si toosa u carab dhabin. Ugu dambeyn, shirka ayaa galay maalintiisii labaad, waxaase la dhowri doonaa waxa ka soo baxa iyo waxa ay ka yeelaan dowladda dhexe iyo garabka isaga baxay shirkani ee uu Reedha hogaaminayo. Dhanka kalena, madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Masar ayaa wada gaaray heshiis amni. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta shir muhiima la yeeshay madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi. Shirkani oo ka dhacay magaalada Qaahira ayaa waxaa qayb ka ahaa golo wasiir oo ka tirsan labada dowladood, kuwaas oo qayb ka ahaa wadaxaajoodkii lagu gaari lahaa heshiisyada muhiimka ee iskaashiga difaaca iyo amniga ee Soomaaliya iyo Masar. Labada madaxweyne ayaa si wada jira u xaqiijiyey in iskaashiga difaac ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Masar uu yahay tallaabo muhiim ah oo kor loogu qaadaya amniga iyo xasiloonida gobolka. Heshiiskan cusub ee difaaca ayaa waxa uu dhabaha u xaari doonaa iskaashi dhow oo ay yeelan doonaan wasaaradaha difaaca amniga labada dal, waa Soomaaliya iyo Masar. Sidoo kale waxaa lagu ballamay in la fuliyo qorshayaal wada jira oo lagu xoojinayo awoodda difaaca iyo amniga ee Soomaaliya. Kulanka kadib, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi ayaa qabtay shir jaraa-id oo ay uga warbixinayaan nuxurka heshiiska la gaaray iyo qorshayaasha mustaqbalka ee labada dal. Labada madaxweyne ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay xoojinta xiriirka labada wadan ee walaalaha ah iyo iskaashiga dhinacyada kala duwan, iyagoo ka hadlay arrimo kale oo muhiim ah oo saameyn ku leh gobolka iyo xasiloonida qaaradda. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Gambeelada ayaa la filayaa in xilka qaadis lagu sameeyo maalinimada beri oo Khamiis ah. Gobolkaasi Gambeela oo ka mid a ismaamulada Itoobiya ayaa waxaa hareeyay isbuucyadii ugu dambeeyey dibadbaxayaal careysan oo diidan nidaamka Cumaad Ujulu, kuwaas oo dalbanaya inay kursiga faaruujiyaan. Shirka deg deg ah ee golaha deegaanka Gambeelada oo Khamiista beriya loo madlan yahay waxaa lagu wadaa in xilka looga qaado madaxweynaha deegaanka Gambeelada Cumaad Ujulu iyo ku-xigeenkiisa Tenkwe Joke, kuwaasoo 6dii sane ugu dambeeyey joogay talada gobolkaasi Gambeelada. Waxaa lagu wadaa in lagu bedelo oo xilka madaxweynaha loo dhaariyo maalinimada beri oo Khamiis ah Marwe Alameto Cumeed oo ahayd wasiirkii haweenka iyo arrimaha bulshada. Golaha deegaanka Gambeelada ayaa sheegay in shir deg dega la isugu imaan doono 9-ka bisha Nahaase tirsi taariikheedka Itoobiya oo maalinimada beri ku beegan. Ma aysan faahfaahin waxa uu daaran yahay shirkaasi, balse xogaha laga helayo gobolkaasi ayaa sheegaya in xilka looga qaadayo labada mas-uul ee ugu sarreeya gobolkaasi Gambeelada. Qiimeyn ay sameeyeen xisbiga Barwaaqo ayaa lagu sheegay in maamulka Gambeelada uusan gardaadin karin gobolkaasi, noqdayna gobolada ugu dibdhacsan. Waxaana qiimeyntii ugu dambeysay lagu sheegay in isbeddel uu u baahan yahay gobolkaasi Gambeelada, taladana loo dhiibo cid markaasi gardaadin karta gobolkaasi.
Haddii la doorto Alemitu Cumeed, waxay ka dhignaan doontaa haweeneydii ugu horreysay oo madaxweyne ka noqota ismaamulada dalkaasi Itoobiya, taas oo waddo cusub u furi doonta haweenka ku jira siyaasadda ee hanka madaxtinimo ka leh ismaamulada dalkaasi Itoobiya. Ila wareedyo laga helayo gobolkaasi ayaa sheegaya in labadii bilood ee ugu dambeeyey xisbiga Barwaaqo ay wadeen qiimeyn ku aadan habmaamulka gobolkaasi, waxaana ay sheegeen in hoos u dhac weyn uu ka jiro gobolkaasi Gambeelada, dhinac kastaana ka dheeliyey, ha noqoto amniga, dhaqaalaha, horumarka gobolka iyo wixii la halmaalaba. Dhalinyarada Gambeeladu markii ay maqleen qabarka sheegaya in labadii fadhiid ee la daadegay gobolkaasi meesha la dhaafinayo, dabaaldegyo waaweyn ayay ka bilaabeen gobolkaasi Gambeelada, iyagoo ku dhawaaqaya halkudhigyo ka dhana xubnaha laga eriyey xilkaasi sare. Sida sharcigu yahay, marka la dhaariyo madaxweynaha, waxay noqon doontaa madaxweyne ku-xigeenka gobolkaasi ama madaxweynaha ku-meelgaarka ee gobolkaasi Gambeelada, maadaama aysan ka mid ahayn golaha deegaanka Gambeelada. Waxaana xubnahani xilalka loo dhaarin doono biri ay qeyb ka yihiin golaha fulinta xisbiga Barwaaqo. Kacdoon xooggan ayaa hareeyay gobolkaasi dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey oo ay dhigayeen dhalinyarada Gambeelada, kuna diidanayeen in meesha la dhaafiyo, waana qayb ka mid ah qiimeyn lagu sameeyey Cumaad Ujuulu, madaxweynaha hadda la eriyey. Maalinimada berri iyo waxaa ka soo kordhaa kulankaasi deg dega ah ee u madlan yihiin golaha deegaanka ee Gambeelada, wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka ebe. Warkii oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamco kuna ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.